Markaa lacagtii haysta, jaaniska amaan hele amaan waaye, halkaasina jaanis ka furan yahay, miyaan qaadanayaa? Uma qalmo inay ii soo galaan 10 nin oo Garxajis ay gudhaa kursiga uma qalantida ka kac. Alcadaala imika haddaan kharibo oo aan walaaqo oo aan u badheero dad inaan caayo oo aan u aflagaadoodo oo ay shan Garxajisa caaqal miyaad waalatay, uma qalantid, qof kale aanu fadhiisina Alcadaala, ma yeelaya? May wey. Waayo dee go-aan baan ku fadhiyaa bartan anigu aan lehay. Shaksi Garxajisa oo aan kala tashaday ma jiro markaan furayay, markaan xidhayna qof aan kala tashanaya ma jiro. Go-aan aan leeyahay aan ku fadhiyaa kursigan cad oo rabitaankayga. Qof kaste markaa igu idhaa dhaliilaa kaaga yimi idaacadda xidh, anigaygani Muuse Biixi la mid baanoo block baan geliyaa. Ka Garxajis ay yidhaahdaa dad baad nagu diraysaa, waad cadhaysantay, waad qaylinaysaa, block baan geliyaa. Ka xisbiga ka dhex hadla 3 sano ayaan karbaash u qoraa, basaas baabaan ku sheegaaba. Ka doqonnimo ila imaadaa. Ka igu idhaa dadka isku wada iminka sidii hore maaha oo tala doqonnimo ay siiya oo anaad caayaysaa baan idhaa, ma talaa taasi? Cay caadiyaad ila soo hor istaagtee, ma tala inaad iminka igu tiraa dadka ka dhin ka dhin? Nin qofka igu idhaa waa qofkan Garxajisaan ugu necbahay. Maxaan dhimaa baan idhaan wadi jir. Dayuuska ugu darana waa ka intuu telefoon iisoo diray igu idhaa dee iminkaa caytamin. Taariikhdana 7 sano meelaan ku caytamaya lama arag. Qofka caytama xataa indhahay xanuuna. Muuse marka la caayan diida. 7 years Muuse Biixi qofka caayaya, aniga Muuse isariyanaynaa, qofka Muuse caayaanan ogolayn. Laakiin qofka markaan laakiin idhahdo wallahi waa rintoodo, dadkii baad caydaa, ka dhin, xisbiga qura taawshiisa ha wato, idaacaddaadii iska xidh, miyaan xidho? Markaa waxa laala waxaa ciyaalka inay suudharka xidhan ee xisbiga fadhiya ilaa xooghaya ilaa kuwa ka hooseeya dhammaantood waxay aaminsan yihiin inaan dhib ku wado. Hadda soo maqlaysaa? Laakiin miyaan ka xidhay? Miyaan xidhay xisbigii Kulmiye? Markaa Muuse waxay ula tegeen waxaan aniga layla imanayo, dhaqan xumanadan oo kale, idab daradan oo kale ayay ula tegeen. Marka waxay ku yidhaahdeen Muuse isxidh, afkaagii xidh, qiimahaagii xidh, qof xun baa taye fadhiiso. Soo daqoda maaha. Laakiin 99% aniga waxay taageersan dadweynahoo leh caaqil waxaa hawshaadii noo wad aad wadi jirtay. Marka horena wax wanaagsan baan ka sheekeynaya, imikana wax wanaagsan baan wadaa. Haddaba maqlaysaa? Markii horena wax wanaagsan un baan waday, iminkana waan waday. Malaha shacbiga Garxajis iyo shacbiga beelaha kale, laakiin waa inta in yaroo axsaabta ku jirta oo doqomaa, anigu doqomaan u aqaano, iyaguna isu yaqaanaa dad genius ah, dadaan anigu anigaygani samaystay oo dadka la jooga u sameeyey, oo aan ururada u sameeyey, oo aan dhalinyarada u sameeyey, oo aan xisbiga dadweyne u sameeyey, oo aan aniga xisbiba ma jirin ee aniga iyo Muuse Biixa dalka ku dagaalamaynay. Xisbiga afraad ee dalkan hanaana ku guulaystay Muuse Biixi, hadday colaadatay, hadday kacdoontay, hadday cadaaladtay, Somaliland la wada leeyahay hadday tay, dalkaa dhan kursigaanaa Muuse kala wareegay iyo shacbiyadaydii iyo filosofigaygii iyo aragtidaydii. Intay ka xanaaqaano waa intay isleeyihiin qari. Marka anoo saa isu haysta, Muusena sidaa ii haysto, ayaa si kale intuu ninku yimaado kodhaha idaacadda iska xidh iyo waad caytantaa. Anna aan idinku dhaarto, balaaya aanan anigu bartaa lasoo fadhiisan dalka kama dhicin. Laba aniga Muusa wada lahayn balaayada. Axsaabta weligeedba way jireen, wayna jireen. Garxajska laleeyay Liibaan baa isku soo ururiyey, da u kala daadsanaa kursiyo danbaan ka lahaa, waa kanoo kaalay oo isu kaalay oo kursiga fuula. Marka maaha waxaad adigu tala sheegayso, laakiin waa waaqaca meesha yaalla. Muusena isagoo arkaya dhibtuu geystay, yes, anugu dhibo badan waan geystay, dhibaatooyin waan geystay, qalalaaso waan shiday, ka kale waan sameeyey, laakiin miyaan kaa yeelaya inaad tadii timaada igu tiraahdo saacaddan wejigaaga qari, yar dhuumo oo ina Kaahin u dhiib, musharax kale u dhiib, ood anigana igu tiraa qof kale ha soo baxo, dhuumo adigu? Who are you, stupid? Muusena saasun buu ku leeyahay xisbigiisii, aniguna kuwayga saasaan ku leeyahay. Waa halka aanu similarityga ka leenahay aniga Muuse Biixi. That's our similarity. Haddaydaan Muuse aqoonin, he will not go, but he will say goodbye. Aniga aya Muuse habeen baan wada tegaynaa. Anigana idaacadda iga xidhan, isagana kursigaa ka xidhan oo iska tegay, waan dhiibay, halkaas ka baxaya u waayay. Kursi doon muhayn xaajiga, lacagtiisanu doonayay. Haddii la yidhaa sii fadhiyo, lacagtii sii gurana, alxamdulillah bu iska odhanaya isagoon shilin ka bixin. Uu soo lacag doontay, idina lacag bixi baa layidhi. Kursigan uu isu sharaxayana lacag labaad buu janis lottery u ciyaaraya. Hadduu helo uu helay, hadduu waayana halkaas ka baxaya. Laakiin there's no lacag. Lacag Musana kalama hadli kartaa.
Anigana talaba laygalama hadlo totally. Dadweynahan haystaa, dadweynahaasaan dhaqdaa, isna dollar buu dhaqdaa, ana dadweynahaan ilaashadaa, iyagaan ilaaliyaa. Waxay rabaan baan ku shaqaayaa, waxaanay raalli ka ahayn waan burhkaan u qaataa, waxay ku faraxsan yihiin baan u wadaa taladooda iyo tusaalahooda. Dad baan dhaqdaa, isna dollar buu dhaqdaa. Isaguna dollarkiisa wax ka dhaliilo ka carshe carsheeya mo raalli kama aha. Ana dadweynahayga wax iga carshe carsheeya raalli kama ihi. Laakiin anigu waan karbaashaa. Muuse hadalkiisa ma caddeeyo, isagoo munaafiq oo u qarsadaa, xaggaa uu igaga xariirsay. Laakiin malaa madaxtinimadaan u saamaxayn iyo canjiradaa laga duubayo, waa kan de isaguba sheegaya la xakamaynayo. Anigu laakiin yaa xakamaynaya? Aniga mid dukuranayo haddii la saadaxan aabaha iyo ka dukuranayo hooyadaabaad u sheegaysa. Annagaa kule xafiis yaroo cidlaa baad fadhida, calanka subaxaana kuu nimi, reer Garxajis laydhaa baana kuu keena, ummaddana kitaabkoodii baan u akhrino. Qof Muuse saaka maaga fadhiyo, eebbaha iyo dowladdaad sheegayso iyo kursigaad sheegayso, ma bedeluu baa kursi lagu soo helaa? Way yaacaan. Waar ma bedeluu baa kursi lagu helaa baan idhi. Waataynu bedeluuda hayna, maynu fuullo. Intan bur intaa lay qaato way iga dhuntaa. Anoo caaqil waalan baan waan ka adkay isaga, laakiin waa tan la xakamaynayo da, isagu madaxweyne weeye. Aniga laakiin wadani hadduu qof hadlo cidigama xakamayn karto, Garxajis cidigama xakamayn karto. Haddaa maqlaysaa, qof iga xakamayn karaa ma jiro. Cadda guda liid ku raacaya, Ciro ima xakamayn karo, afarta ciyaal ee dhukudukurane u shaqeeya ima xakamayn karaan. Nobody controli karaa. Shalayna waa arkaysana, markhaataa haydeen markaan Geeska Afrika saa u meereysanayay. Laakiin yaa i controli kara? Dadweynaha kuwaan u shaqaynayo ee aan u nafbaxayo ayaan dareenkooda ku shaqeeya. Waxaa yidhahdaan ma raalli kama nihin, waan la qaataa. Waxaana raalli kama yihin. Waxay sumcaddooda xumeeya, sumcaddooda xumeeya. Waxay yidhahdaan maanaan aqbalin, lama aqbalin. Waxay diidaan waa la diiday, waa la fulinaya. Ba iyo na iyo ta halkay odayaal ka eegayaan anuu kama eego. There's no angle. Islaanta iyo inanka yari hadday yidhahdaan ma ogolin, waa ma ogolin. Sida ha naloo fuliyo, waa loo fulinaya. Gacantii fududayd ee fulinaysay baanay markaa ma ogolin, maxaanay ogolaan. Xaajiguna doolarkiisa soo saar ma ogola. Ku rid mooyaane soo saar waa qalad, ma ogola. Ku rid mooyaane ma ogola. Dee imika markaa waxay ku leeyihin soo saar, soo fasax Siciid Sulub, soo fasax Sabeyste, soo fasax Muusaw. Ciidanka fasax baa ka fududayd. Ciidanku lacag mu ahayn, dad nool nool oo dhimanayay bay ahayn. Miyuu dhalay? Ciidankii wuu idiin fasaxaye, laakiin walaahi oo bilaahi oo tallaahi lacagu Muuse idiin fasaxaya inaanay jirin. Haddaan booskiisa hayna ma fasaxeen, waan soo lacag tegey meesha, lacag baanu soo doontay, sumcad xumana waan qaaday. Ma wuxuu yidhi ma kaba la-aan iyo aakhira daru Muuse isku darsanaya? Ma lacag la-aan iyo sumcad xumu Muuse isku darsanaya? You must be stupid. Waana si aad la doonayso, Siciid Sulubo. Laba guro waaweyn iyo fooqyaad dhisatay. Haddaad maqlaysa aakhire, wuxuu yidhi adduunkiina u kaba liid, aakhirana u salaad liid. Muuse aakhirana waa u salaad la-aadaa, adduunkana waa ka kaba la-aadaa. Waa intaad la doonaysa, soo maaha? Inta yaradu ururiyey inuu dibadda usoo saaro ayaa la doonaysaa. Intii yaraydii ururiyey inuu dibadda usoo saara Muuse Bixi la doonaysaa. Muuse lacagta fasax, Muuse lacagta fasax, Muuse lacag fasax. Iyaguna fasax bay leeyihin, isaguna sanuu leeyahy. Haye Samaanow, Kulmiye waa Kulmiye, kulligan kulligan kulmiyaanahe kulligan. Muuse heestan samaystay, kun haddaanu hayn kulmiyaanahe, waayo kunba ma dhiibaya xaajigu. Marka cid saaka ku raacaysaa miyay jirtaa? Kun haddaanu hayn kulmiyaynu nahay. Is there anybody xaajiga ku raacaysa kun haddaanu haynin kulmiyaynu nahay? Nobody. Cid ku raacaysaa ma jirto. Totally and absolutely, totally and absolutely, qof ku raacayaa ma jirto Muuse Biixi. Markaa Muuse Biixi waktigiisu wuu dhammaaday, isagaana isog lacagtiisu samay dhammaanin, akoonkay u taallaa. He is not a loser. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa, faman kaanat hijratahu lidunya aw ilaa ma haajara ilay, ilaa ma haajara ilay. To the nearest meaning, macnaha carabigan khalkhalday. Qof waliba adduunyada wixii uu haajiray iyo dariiqu u haajiray ayuu qaadanayaa oo uu qabanaya, waana dariiqa uu haajiray ee uu tegay ee isagu u qaaday. Mana aqbalayo, mana yeelayo. Waa halkaanu similarityga ka leenay sidaan idiin sheegay. Malaa idinku ma ogidine, ka ila hadlaa wallahi bir baan u qaataa, sana waan sii fadhiyayaa. Hooyadaana soo kaxaysa, aabahaana soo kaxaysa, awowgaana soo kaxayso.
Xisbigaad sheegaysana soo kaxayso. I am here, I'm here. Maalin baan ciyaal yaryar oo caruurtii kasoo haray indiraysa u iibiyey, qaaqday gureen. Halkan aan soo fadhiistay, telefoonkana waran galay. Saan ciidan ahaa saacaddaasaan haddaan doono 100 ciidan Hargeysa la soo gelaya. Waayo ninkana joojinaya? Hu waayo? Man huwa waman abuuh? Waayo isagu, aabihiina waa inayo. Indhumaysaa idhahdaan ya. Markaa laba caaqil baana, labadeeduba dictator baana, labadeedu waxaan doonayna waanu garanaynaa. Ana dad baan doonaya inaan ururiyo wax noqdaan, isaguna xaajigu lacag buu soo doonta. Haddaad maqlaysaa, xaajigu lacag buu soo doonta. Marka halkanuu isagu ka caayaya, amba waan caayaa, qaar baan caayaa. Halkan uu ka leeyahay aabihiin iyo hooyadiin iyo awowgiin iyo aanay leeyihiin waxba maad qaban, oy doonayaan inay qaawiyaan oon isku shaambadeeyo. Qaar halkanna waxay leeyihin aanu ku shaambadayno. Anna waxaan maxaad ii shaambadaynaysa? Doorashan anaa kuu keenay, codkan urursan anaa kuu keenay, dadkan maanta toosay iyo intaasoo dhalinyara anaa kuu sameeyey, intaasoo urur anaa idiin sameeyey, intaasoo daraja anaa idiin sameeyey, sumcadda saaka Somaliland ku dhex fadhidaan anaa idiin sameeyey. Reeraha kale haddaan intaa u samayn lahaa way dabaaldegi laayeen. Budh baan bartaa idiin fadhiyaa. In wax lagu siiyo waxaa ka qiimo badan in wax lagu sheego. Malaayiin ummada oo aan saaka lasoo heleen magaalo walow Garxajisleeyaba bur bay ciyaalku saa u sitaan, hudheeladii bay weerarayaan, codku inuu ka kala baxo ma ogola. Caawa hadday kursi waayaan dalku waa dumaya. Darajadaasaan dadweynahaagii kuu gaadhsiiyey. Maxaad markaa ii odhan saaka caydii jooji? Mataasaa cay ahayd? Ma in Garxajis lamid ayaa cay ahayd? Ma taasaa dhaliil ahayd? Ma taasaa cid ku tegaysaa oo ay cidi bannaan kaga tegaysaa? Ma taasay cidi bannaan kaga tegaysaa oo ay dibadda uga qabanaysaa? There is no way ay bannaan iyo dibad iyo ummadii uga tegayso oo ay dibadda uga baxayso. Marka